Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabaas Yaanka Cabaas Yegar. Saaxiib yaal, dhammaantiina waan ii salaamay. Maanta iyo xalqo kale, saaxiib yaal. Xalqadan ugu dambeysay season 2 waa xalqadan waaye. In aad soo dedejiyey season 2 si degdeg ah u dhammeeya, saaxiib yaal, adikaa sabab u ah. Waa channelka meel sare uga diin, saaxiib yaal. Aadaa u daashin, aadaan iga mahadcelina. Anna inaa soo dedejiya igu balana, saaxiib yaal. Aadaa u mahadsantihiin. Haddana xalqadan oo qalbiyadeena ina dhaawada ka baqaa, saaxiib yaal, aaday u dhaawacaysaa. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo taxanayn marka. Tanjiro markuu la kulmay shaydaanka raadsanayo oo Muusan uu soo diray, dhegihiisa u xiran Hanafuura markuu arkay, wuxuu dhahay: "Waaba ii dhactaba, mudan Muusan, aad ugu mahadcelinaa, dhiig fara badna waa isiinaa hadda adigu dilo." Tanjiron wuxuu dhahay: "Oo haddaa midaas kugu dhaafo, saa dadka xasuusooda ugu dheedheelaysa, ugu jeejeesaysid, midaasna waa kugu ciqaabaa." Seeftiisa inta lasoo baxo, neefsashada biyaha isticmaalo oo shaydaanka soo weerara, laakiin shaydaanka afuu gacanta ku leeyahay, waana gacanta xirfadda dhiigga shaydaanka ku isticmaalayay. Tanjiro intuu ku isticmaalo riida gelina, laakiinse Tanjiro horeba kasoo kacabo. Macquul ma ah, shaydaanka indhuhu taagay, mar kale ugu celina. Seexuu leeyahay: "Maxaa kaa qaldan?" Haddana Tanjiro wuu soo kacooyaa. Shaydaanka ilaa heer oo yaabuu gaaray. Tanjiro wuu soo socoyaa, riida wuu ku kacooyaale. Muxuu sameynayaa Tanjiro? In waayaa wuxuu taagaya cuniga qudadeedu caadi ula dagaalamooyaa, wuu igu soo socdaa. Muxuu sameynayaa? Ma waashay? Kaale, riida dhexdiisa isku dilooyaaba, qoorta iskaga jarooya. Midaasna daawad waxay ku cadaynay Tanjiro geesanimadiisa. In qoorta iska jarto waa wax aad u adag. Markaasna Tanjiro mar kaloo riya tusaa inuu, laakiin toogtan wuxuu dhigaa qarow argagax ah, weliba asigoo familkiisa dhammaantiisa geeriyoodeen, walaalihiisa sidoo kale ku eedeynaya inuu asig ka dambeeyey inay dhintaan. Toogtan aabihiisoo kusoo daray oo macquul ma ahan oo dhahaya waa kugu yayaqsanon Tanjiro inaaba ku dhalmaba ahaynba. Xataa hooyadiisa naxariista badnayd oo weligeed hadal in dhihin dusha ka saarayo, macquul ma ahan. Tanjirona markaan hurdada intuu ka kaco wuxuu dhahay: "Waa ka dartay xadkaaga, waa dhaaftay. Familkayga weligay hadalkaa ma dhihin, weligeygana iguma caron waalidkayga, weligeygana hadalkan ima dhihin. Haddaa midaas kugu dhaafo." Oo Tanjiro aad u xanaaqo, qortuna shaydaanka ka jara. Asigoo familkiisa Tanjiro aad u jeclaa, aad u wanaagsanaayeynu ku jejeesay, shaydaankana he abaalmarintiisu qaatay. Laakiinse waxaa la yaaba, Tanjiro shaydaanka qoorta waaba ka jaree, maxaa khaldan uu hadlooyaa? Wuxuu taagan yahay: "Ani maba dhiman, ma jirkaan asalkayga maba ahan. Jirkayga asalka wuxuu taagan yahay tariinka dhan waaye. Macquul ma ahan, tariinka dhan jirkayga asalka waa uu taagan yahay." Markaasna tariinka hilba ka soo baxay qoortiisa ku dhagaayo, wuxuuna leeyahay: "Tariinkan dhan jirkayga waaye. Haddana waxaa sameynaya waxba kama bedeli kartid. Dadka ku jira oo dhan waxa ugu talagalay inaa ani cuno eena jiijiiftaan. Markay jiijiiftaanna dhammaantood hamar in caloosheeda geliyo, siiba hashiraha ku jiro iyo asxaabtaada dhammaantood wuu cunaa." Oo Tanjirka gaar intuus dhihi rabo tariinka oo dhex galaba, halka Nezuko Zenitsu Inosuke ay soo kicinayso, xirfadeed iliiga shaydaanka ku isticmaalayso. Markaasna halmar miirka Inosuke usoo laabanayo, wuuna soo kaca. Tanjiro aad u farxa, wuxuuna ku leeyahay: "Inosuke, si fiican iga dhegeyso, tariinkanoo dhan shaydaanka jirkiisa waaye. Dadka gudaha ku jirna waa inaa difaacnaa, gudaha aan galnaa." Wuxuuna rabaa dadka gudaha ku jira oo hurdaaya inuu cuno. Inosuke wuxuu leeyahay: "Saas miya? Anaaba ku raaxaysanayaba." Gudaha intoo galo Inosuke oo qayb dhan keligiisa qabsana oo dadka ka difaacayo hurdaayo, oo Inosuke wax kala waaye. Halka Tanjirona gudaha oo soo galaya, qayb kale ka difaacay dadka oo dhibaataynaya shaydaanka. Laakiin wuxuuba Tanjiro arkaa in mar walba hilbahan la jarjaro shaydaankan oo soo bixinayo oo si fudud ku reesanayo, mar kale soo dhalanayaba, oo sidee ugu guulaysanayaan. Nezukona Zenitsu intay kicinaysay waxay aragtay dadkan la dhibaataynayo, ayadana way difaacaysaa. Laakiinse Nezuko gacmaheedii cijadeedii shaydaanka ku dagaalamaysaa, seef ma haysatee, oo shaydaanka labada gacmood ka qabanaa. Markaasna daawad iyay kula tahay ee Zenitsu intoo imaaday asagoo hurdaayo, weliba ogtiin inuu hurdaayo ku dagaalamaye, oo Nezuko badbaadina, oo Zenitsu waa ka baxsatay. Nezuko hadda gacanta ku dhigi kartaa. Caadi maaha Zenitsu, afar qeybo keligiisa tariinka soo mooday, xawaaruhu ku socda leh. Tanjiron markaas gudihiisa tariinka madaxiisu raadinayay, laakiin wuu ku guulaystay. Shaydaanka qoortiisa ahayna wuuna ka jaray. Hinokami Kagura. Tanjiro neefsashaas markuu isticmaalaya jirkiisa aaday u awood badan tahay. Shaydaankan inmuna markaas wuxuu rabay intoo dhiman ka hor dadka inuu dilo, laakiinse Rengoku waa ka diiday. Dhammaan hilbihiisa soo hartay kulligood wuu ka jarjaray Rengoku wax kale. Tariinkan markaas daawaday tariinka shaydaanka u ahaaye xoogu ku socday, tariinka dhan dhulka ugu dhacay, shaydaanka hilbihiisa dhan way kala dadaadanooyin. Tanjiron markaas asoo dhigbaxaayo oo tariinka ka dhacay runtii, oo Inoskin wuxuu taagan yahay: "Tanjiro, kac, waa guuleysanay." Shaydaankana qoortaa ka jartay. Shaydaanka markaas wejigiisa u dambeeya qaacayay maadaama qoortiisa ay jarmatay, wuxuuna taagnaa: "Weligii shayaadiin darajada sareeya inaa u dhowaado xataa ma damcin, laakiin markaan lee damcay markaana saamaa noqday." Ciil badana uu taagan yahay, sidaasuuna ku geeriyooday. Markaas Rengoku Tanjiro u imaaday, wuxuuna leeyahay: "Aada u dhiigbaxoosa kuu jeedaa, si fiican u neefso. Neefsashada si degan waa in u qaadataa si dhiigaaga u istaago." Tanjiro markaas caloosha ku dhiigbaxaye, markuu neefsado dhiig waa ka istaagaa. Oo wax walba waa isku dhammaadeen. Macquul ma ahan tan inaa arkeen, maba qiyaasayninba. War hadda shaydaan ka guulaysana daawaday, argagaxa imaanayo leh.
Macquul ma ahan, daawade, argagax badna. Shaydaan darajada sareeya ah ayaa si fajac hamar nagu imaaday. Macquul ma ahan, weliba darajada saddexaad waaye. Tan mid dhici karta ma ahan. Mamuusan maa soo diray? Hal mar uu xawaaro intuu ku imaado oo Tanjiro isoo dil rabo feer ku dhufaro Rengoku ka badbaadinayo. Macquul ma ahan. Tanjiro ugaarsanooya, shaki kuma jiro inuu Muzan soo diray. Rengoku gacantiisa labo ka dhigay, laakiin maxay ku taalaahay? Hal maruu gacanta luuxiyey, hamar isku dhigtabo. Macquul ma ahan, xawaarahu ku reesanaya xataa caadi ma ahan. Rengokuna markaas intoo yaabo wuxuu leeyahay, waa marka u horeysay shaydaan xawaarahan ku reesanaya aan arko, sidoo kale xawaarahan ku socda. Shaydaankana markaas wuxuu leeyahay, seef qurxoon iga dheh, seeftaada caadi maba ahanbe. Shaydaankana caadi ma ahan. Rengoku ruuxdiisa dagaalkuba arki karaaba. Wuxuu la leeyahay, ruuxdaada dagaalka xataa caadi ma ahan, aaday u awood badan tahay. Ee dagaalyahanow, waxaa kaa rabaa magacaaga inaa ii sheegtid. Hashir Rengokuna magaciisa uu sheegaa, wuxuu leeyahay, magacaygu waa Rengoku Kyojuro. Sidoo kale shaydaankan wuxuu leeyahay, magacaygu waa Akaza. Aniga dadka adigoo kale saan u awood badan waa xushmeeyaa, bini'aadan ba ha ahaadaane. Ruuxdaada dagaalkana aaday u awood badan tahay. Rengokuna markaas wuxuu ku leeyahay, cunugan yarkaa maxaa u weerartay anoo isoo aadi kartid? Wuxuuna leeyahay, adi daciifka maa ka hadlaysaa? Daciifiinta aada u yayiqsoodaa inaad dilaa rabay. Daciif nuuciisoo kale inuu wadahadalkeen naga soo dhexgala ma rabo. Ee waxaan kaa rabaa inaa ogaato, Kyojuro, si walba u awood badan tahay in bini'aadinimadaada dhulka kula galayso. Awooddaada u kubcisan waa inaad shaydaan noqotaa. Kawaran hadaa shaydaan noqoto? Rengokun markaas Akas wuxuu ku leeyahay, maya, midaas waa kaa diiday. Akasna markaas wuxuu leeyahay, Kyojuro, waa inaa ogaataa awooddaada inaad kubcin kartid, sidoo kale aana gaboobeynin, sidoo kalena aana daalaynin, cudurna aan kugu dhaceynin, boqolaal sanna aad noolaa karto. Midaas waa inaa ogaataa. Markaas awooddiina haddaa kubcino, si walba isku dagaali karnaa. Rengokun markaas wuxuu ku leeyahay, shayaadiintiina dhammaantiin isku midaad tihiin. Maskaxdiina hal waxaa niga dhadhacsan inaa awood heshin oo keliya, laakiin waxaa ogaataa awoodda inay ku xirnayn jir ahaan ee ku xiran tahay maskax ahaan iyo sidoo kale dhaqan ahaan. Aniguna maadaama bini'aadan nahan, midaas waa fahmi karnaa, laakiin adig ma fahmi kartiin. Sidoo kale waxaa ogaataa anugu bini'aadankeena dhankeena inay sharaf ka tahay inaan caruur aan dhalno, sidoo kale aan jirano, sidoo kale aan geeriyoono. Waa wax nolosheena qayb ka tahay, aad u qurux badan tahay. Midaas adiga ma fahmi kartiin. Oo wallaahi Rengoku si xaq aan caadi ahna u hadlay. Waa sababta loo dhahay, daawada, in shaydaanka aad noga maseeray nicmada ah haysana daraaddeeda. Markaasna midaas markuu maqlo wuxuu dhahay, saas miya? Sidaas haddee tahay dhimashaa dooratay. Markaasna oo shaydaanka darajada sareeya midka saddexaad Akaza wuxuu isticmaalaya xirfadiis dhiigga shaydaanka, aad u awood badan tahay. Macquul ma ahan, dhulka dhana ifay. Burburinta shaydaanka waa qudrad aan caadi ahayn. Intuu Akaza diyaarka isku diyaariyo wuxuu ku leeyahay, isdiyaar, wax kusoo socdaa. Hamro si xawaaro intuu ugu haado oo ay dagaalkooda bilaabme. Dagaalkooda Rengoku iyo Akaza caadi ma ahan, daawade. Xawaaro ku dhisan yahay iyo awood levelka ay taagan yihiin. Tanjiro ilaa heer wuxuu la yaabay isha xataa wasaari la'aya xawaarahay ku socdaan. Akaza markaas hawada intoo galo oo xirfadiisa dhiiga shaydaanka intoo isticmaalo hawada garaacooya, gacmihiisa ku dagaalamaya. Shaydaankan awood badna. Rengokuna gacmihiis mid ka mid oo jiray, laakiinse xawaarihiisa aan caadiyan ku reesanayo hore kasoo baxdaba, sida biriqda oo kale jirkiisa u reesanaa. Akasna hawada intoo galo hawada soo garaacoyaaba. Rengokuna waxaan u jeedinaa seeftiisa ku dhacooyo oo markaasuu fahmaya shaydaanka inuu hawada soo garaacoyo. Neefsashadiisa dabka intoo isticmaalo dhammaantooda celinaa. Rengokuna markaas wuxuu leeyahay, si walba ugu fogahay, waa si walba baxar ah ugu jiro, shaydaankan hawada soo garaacooya. Marka waxaa u jeedin ay soo aadayo, marka waa inaa hoosta ka galaa, xawaarihayga adeegsadaa, hoosta intuu ka galo oo wuxuu siga qoorta inuu ka jaro. Macquul ma ahan dagaalkan, shaydaankan gacmihiisa ku dagaalamooya halka Rengoku seefta oo wato. Akasna Rengoku wuxuu ku leeyahay, Kyojuro, kama xishoonaysid miya xirfadan iyo talentigan aa leedahay inaad ku dhimato? Warsan hadda ila dagaasho waa sii dhimanaysaa. Rengokuna kama yeelayo, asiga dhan geedka ku tuuraa shaydaanka oo markaasna wuxuu leeyahay, dhalinyaro, goobtiina kama dhaqaaqi kartiin, dagaalkan soo ma dhexgeli kartiin, halistiisoo leeyahay. Shaydaanka Akasna weli wuxuu dhahooyaa, war Rengoku, awooddan waa inaad shaydaan ku noqotaa. Laakiinse Rengoku weli wuu ka diidooyaa, wuxuuna ka dorbidaa inuu la dagaalamo oo Akasna Rengoku asna wahaatina. Rengokuna inuu daalo waxyara ka dhiman oo bini'aadanka saan dhan u liitaa. Markaasna Akas wuxuu leeyahay, awooddaada iyo sida seeftaada u maamulaysid caadi ma aha, waxaana fiicnaa lahayd intaasuusan inaas dagaalno, laakiin madaxdeygaaga zaa'id ah. Rengokuna weli ma isdhiibin, intuu kusoo haado neefsashada dabka intuu isticmaalo oo shafkiisa jaraa. Laakiinse Akaza maxay ku taalaahay? Marmarka sii dambeyso jirkiisa xawaarihiisa aroo karaysanooya oo awoodtiisana waa sii kabacoosaa leh, halka Rengoku awooddiisa hoos usii dhaceyso, neeftiisna ka dhammaanayso. Waa bil'aadane. Tanjiro iyo Inosuke ma caawin karaan, waxba kama qaban karaan oo waa ka xumaha inay fiirsadaan le mooye. Laakiinse Akas wuxuu leeyahay, maxaa waa madaxdeegan Kyojuro, inaad sidan ku dhimato ma rabtaa? War xirfadaadii awooddeeda haluumanin, madaxdeegan iska dhaaf. Rengokuna hadalkaas kama dhegaysanayo. Oo ugu dambeyntina Akas Rengoku caloosha feer u geliyey oo feerahaas ku jabeen. Rengokuna asigana aad u dhaawacay Akaza, shafka macal gacantooba ka jarooya, dhowr maroona gacmaha ka jaray. Laakiin maxay ku taalaahe oo Rengoku aad u daalay. Shaydaankan wuu reysanooya, laakiin Rengoku bini'aadam waa maraysan karo. Tan cadaalad ma aha runtii. Haa daawade, kan cadaalad ma ahan. Tanjiro iyo Inosuke aada u shoogeen oo Rengoku waa daalo runtii. Akasan wuxuu taagan yahay, Kyojuro, si walba ay la dagaalanto, jirkayga u dhaawacdo, jirkayga wuu soo reysanayaa, dhaawacyadan wuu kasoo bogsanaa oo seeftaada qurux badan zaa'id ii saamaysa. Laakiinse adiga fiiri, laba mar aa Ku dhaawacay isha iyo sidoo kale feerahana ka dhigbaxoosid. Sababtaas ayaa Kyojuro waxaa loo dhahay bini'aadan inuu shaydaanka guulaysan karin. Markaasna daawada, Rengoku jirkiisa dhan holacaa ka kacaya. Macquul ma ahan, awoodiisa dhan oo lasoo baxay. Wuxuuna leeyahay: ruuxdeeda iima ogolaan karto dadka halkan jooga inay geeriyoodaan, xataa nafteeda aa ku waayay. Midaas mid aan qaadan karo ma ahan. Haddaa dhimanayo waa inaad dadkan badbaadiyaa. Rengokuna markaas foomkiisa sirtoo isticmaala oo weligiisa oon isticmaalin oo Akaza wuu argagaxay. War ma soo waalatay? Bini'aadanaa tahay, waa dhiig baxoosa, isha ka dhaawacanta, sidaas ee tahayna ruuxdana kugu jirto. Akaza markaas kor intuu u qayli wuxuu leeyahay: Rengoku, waa u qalmataa inaad shaydaan noqoto. Shaydaan noqo adigoo kalaa. Shaydaan haddaa noqoto, kaalmaha aa gelaysid aaday u sarayne. Rengokuna markaas gudaheeda daawade awoodiisa dhan isticmaalooya. Wuxuuna leeyahay: qalbigayga waa inaad dabka ku shidaa, waa inaa foomkaas sirta isticmaalaa si dadkan halkaa ku sugan dhan u badbaadiyo. Markaas Rengoku holaca ka kacaayo iyo hawaara ku socdo ilaa holaca tiniin uu isku bedelo. Akasna markaas difaaciisa intoo galo oo Rengoku dhan celina, laakiin maxay ku taalaahay? Rengoku caloosha seeftita ku geliyey oo garabkiisa dhanna jaray. Caadi ma aha Rengoku, shaydaan saan u awood badan oo dhaawac dhan u geystay. Laakiinse maxay ku taalaa daawade oo Akaza Rengoku aad u dhaawacay, weliba calooshiisa gacantiisa dhanka dhex baxshay. Maya daawade, midaan mid la arki karo ma ahan daawade. Oo Tanjiro wuu argagaxa runtii. Akasan wuxuu taagan yahay: war ha geeriyoonin, adoo awoodaan leh inaad geeriyooto qalad waayo. War shaydaan noqo, hal mara afka ka dhahdo anaa kaa dhigaayo. Rengoku midaas le ogolaaw. Rengokuna wuu aamin waayey midaan markuu arkay shaydaankan aad u awood badan yahay. Markaas wuxuu soo xasuusanaa hooyadiis Rengoku oo asigoo yar waxay ku leedahay: Rengoku, ma og tahay dadka kale sababta ugu awood badan tahay? Rengokuna wuu ka jawaab weyahay, waxayna ku leedahay: waa inaad daciifka difaacdaa, sidaas awooddan lagu siiyey, awoodda saasa ugu dhalatay, waa inaad qof walba kaa liita difaacdaa. Rengokuna midaas markuu soo xasuusto oo seeftiis inta lasoo baxo qoorta ka saaray, wuxuuna taagan yahay: hadda ani dhimanayo waa ila dhimanaya. Akaza markaasna gacantiisa lasoo aado iska qabtay. Rengoku laba shaqo isku haaya, macquul ma ahan. Wuxuuna leeyahay Akaza: ninkanoo kale weligay ma arkin, intaasoo hashir waa soo dili jiray, laakiin hashirahan weligay oo kale ma arkin. Gadaashiisa markuu fiiriyo qoraxdaa soo baxayso oo Akaza wuu gacan galo, wuxuuna leeyahay: waa inaa halkan ka baxsadaa mise qoraxda igu imaanayso. Laakiin Akaza wuu dhaqaaqi la'yahay, Rengoku waa ku dhegan, labaduna guuxa ka baxaayo oo Akaza wuxuu rabaa inuu meesha ka baxsado, halka Rengoku uu taagan yahay waa ku dili karaa leh. Markaasna Inosuke Tanjiro waxay rabaa inay caawiyaan Rengoku, hadday go'aansadeen. Laakiinse maxaa waay midan oo Akaza gacmuhu iska goynaa oo wuuna baxsanaa geedyahuudkoo galaa. Tanjiron wuxuu taagan yahay: haddaa midaas kaa yeelo, intuu ka dab cararo seeftiisa ku tuura, Hinokami Kagura u adeegsanaa shafkeena Akaza ka gale oo wuxuuna taagan yahay: muxuu rabaa cuniga siriiska? Tanjiron wuxuu taagan yahay: fuleynimadaada waa baxsanee miya? Intee u ordoosaa? Intee u cararoosaa? Akasan intuu arka wuxuu leeyahay: ma anaa fulay idhehaysaa miya? Inaa adig ka cararooy ma uleysaa? Qoraxda ka cararooya, ciyaartana waaba isku dhammaataba. Hashirahaas dhiigbaxo u dhimana oo aadan u dhaawacu taagan yahay. Tanjiron markaas daawad wuxuu leeyahay hadallo qalbiga kaa dhaawacayo, wuxuuna leeyahay: Rengoku waa guulaystay, adig waa guuldareysatay, waayo dhammaantiinuna difaacay, hal qof goobta inuu ku geeriyooto ma ogolaanin. Midaasna waa guuldaradaada Akaza, guulaystaha saxda waa mudane Rengoku uu leeyahay Tanjiro oo aadna uu ilmeynaa. Midaan daawado mid aad lagu murugoodo, qalbiga ku xanuujinayo. Hashira Rengoku halkaanu ku geeriyoon rabaa. Markaasna Tanjiro inta u waco wuxuu leeyahay: wax yara u baahanahay, waqti yara haysta ee halkan imaaw, aniga ii soo dhawow. Markaasna waa u tagaa, wuxuuna leeyahay: waxa inaan kuu sheega rabaa, waxaa rabaa walaalka yarka inaad u sheegto noloshiisana hor usii wado, aana ku faano, sidoo kalena aabbaha u sheegto in nafsadiisa uu ka taxadaro oo is ilaaliyo. Sidoo kale Tanjiro waxaa kuu sheegaa walaashaada inaad dhankeyga ka aaminay inay ka tirsan tahay dilaayaasha shayaadiinta, ayadoo tariinka inta lagu sugnaa ayadoo dhigbaxaysay dadka difaacaysay. Midaasna waa arkay siday u difaacaysay, siday u rabto. Adigana Tanjiro waa inaa qalbigaaga dabka ku shidaa, waa inaa shayaadiinta la dagaalantaa. Waana hubaa Inosuke iyo Zenitsu iyo sidoo kale adiga Tanjiro, waa hubaa maalin inay noqon doontiin hashira, waan ni aaminsanahay. Oo macquul ma ahan daawadi, murug badnaa, murug badnaa daawada, aaday u xanuun badan tahay midaan. Rengokuna markaas hooyadiisa u muuqanaysa intuu dhiman ka hor, wuxuuna leeyahay: hooye, sidaa ii sheegta ma sameeyey? Wixii lagu talagalay ma sameeyey aniga? Hooyadiisna waxay leedahay: wiilkayga, dad fara badan badbaadisay, aadaa kuugu faanaa. Oo Rengokuna aada u dhool cadeena. Tanjiro iyo Zenitsuna aaday u ilmeeyeen. Rengokuna waa geeriyooda daawade. Hashirihii daacaddii ahaa dhammaanteen aa aaminay sidan fudud ku geeriyooday macquul ma ahan, si fududna uma geeriyoonin daawade. Shaydaan aan caadi ahayn oo halis badan oo la dagaalamay, dhimashadiisana aaday u xanuun badan tahay. Zenitsun wuxuu dhahay: maxaa waaye, sidee ku dhacday midaan? Ma hadda waxa ay leedahay Rengoku wuu geeriyooday? Tanjiron wuxuu leeyahay: daciifnimadeeda isku nacay, waa caawin waaye, dhammaanteedna wuuna difaacay, macquul ma ahan. Aad u ilmeynaya Tanjiro. Inosuke wuxuu leeyahay: Kamado Kumbaajiro magaciisa makor wuxuu taagan yahay intuu dhiman waa maqlaysa soman, wuxuuna dhahayay wuuna aaminsan yahay anaguna tababar fiican waa inaan qaadano sida sidiisoo kale u noqono. Oo macquul ma ahan, goobta dhan murug ee isku bedeshay daawada, xataa dukihii Rengoku waa ilmeynaya. Maxaa anugu naga filinaysaa? Marka dukihiisa fariinta wuu qaadaa oo hashirayaasha dhan way ogaanayaan markaas in Rengoku Kyojiro Oo geeriyooday oo la dagaalamay shaydaan aad u awood badan. Dhammaantoodana way fajacayaan runtii. Uzui Tengen wuxuu leeyahay, adiga xataa Rengoku u awood badnaa, shayaadiinta sareysa xataa waa la dagaalami weysay. Maya Tengen, shaydaankaas aad u awood badnaa runtii. Markaas macalin Ubuyaashki wuxuu leeyahay, wiilkayga Rengoku, waxaasa ka baqin, waa dadaashay, aada u dadaashay, dad fara badna waa badbaadisay. Anigana anaa mardhow dhimarababa, mardhow dhankaaga anaa imaanayo. Oo macquul ma ahan daawade, dadka dhan quluubtooda ka murgoonooyin runtii. Waxaa geeriyooday hashare aan caadi ahayn, aad u awood badan, sidoo kale daacad ah. Laakiinse daawada, shayaadiinta sareysa waa arkay siday awood badan yihiin, yaa la dagaalami karo kuwaas? Walba hadduu ahaa lahaa shaydaanka lixaad ama afraad kuwa u sareeya aalid wixii ahaa leed, laakiin ma ahan, waa midka saddexaad kaalmaha u sareeya ku jira. Macquul ma ahan wax laga argagaxay daawade. Aada uga xumaha Rengoku dhimashadiisa. Tanjiro sidoo kale dadka dhan waa saamaysay. Season 2-gina halkaas nagu dhammaada daawade. Weliba waxaa ka gudmaynaa asagoo nin legend ah weynay oo god ah, Rengoku Kyojuro, nin la ilaabi karo maba ahanba daawade. Waa mahadsantihiin daawade. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Higar. Nabadgelya daawade.